مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay qisadii ama siiradii Abu Cubaydata bn Jaraax. Waxay noo maraysay markii uu jidkii meel walba ka xidhay nin ka mid ahaa mushrikiintii oo meel walba ka hor yimid, dariiqu alla dariiqu mar yidhaahdaba wuu hortaagan yahay, xagguu ka wareegaba wuu hortaagan yahay, meel kasta uu maaragta u maraba wuxuu u ogolaan waayey inuu dagaalkii inuu sameeyo ayuu u ogolaan waayey. Kabacdi markii in badan uu sidaa u hor joogsaday, seeftiisii ayuu madaxa kaga dhiftay, labana ugu kala jaray. Halkaa ayuu ku dhintay ninkii ka hortaagnaa inuu mushrikiinta ula dagaalamo. Markii sida ninkaa uu madaxa kala jaray ee halkaa uu ku dilay wuxuu ahaa aabbihii Cabdilaahi ibnu Jaraax, waalidu Abi Cubayda. Ma dilin Abu Cubayda aabbihii, ma dilin, waxaase uu dilay shirkigii ku jiray shakhsiyaddiisa, shakhsiyadda Cabdilaahi ibnu Jaraax, shakhsiyaddaas shirkigii ku jiray ayuu dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado qur-aana ayuu ku soo dejiyey xaadisadaas oo maarag tilmaamaysa sha'niga Abu Cubayda iyo sha'niga aabbihii. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxi minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, radia allaahu canhu waraduu canhu, ulaa'ika xisbu ullaahi, alaa ina xisba allaahi hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Abu Cubaydata bnu Jaraax aabbihii uu ka takhallusay oo mushrik ahaa, Ilaahay aayadaha wuxuu ku tilmaamayaa inaanay mu'miniintu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey maalinta dambe ee qiyaamada, inaanay marnaba maxabo iyo kalgacayl aanay ka jirin, ka dhaxaynin dhexdooda aanay jirin kuwa Ilaahay khilaafa iyo rasuulkiisa, kuwaasi haba ahaadaan aabbayaashood ama maaragta awlaaddoodii ama walaalahood ama cashiiradoodaba ha ahaatee. Kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa maaragta lagu qoray quluubtooda iimaanka. Ilaahay wuxuu ku xoojiyey ruuxdiisii, waayada biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey jannooyin ay hoostooda socdaan webiyaashii, wayna ku waarayaan. Ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna raalli ayay ka noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi yuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisbullah, Ilaahay xisbigiisa wey, Ilaahay jamaacadiisa wey, Ilaahay kuwa raacay wey. Alaa ina xisba allaahi hum almuflixuun. Baraaruga eh, kuwa maaragta xisbiga Ilaahay unbaa kuwii liibaanaya. Arrinkaasi ma aha arrin cajiiba Abi Cubayda arrinkaa uu sameeyey, waayo waxay gaadhay quwadda iyo awoodda iimaankiisu bila Ilaahay uu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo nasteexada diintiisa u nasteexaynayo, iyo ammaanada maaragta ummadda Nebi Maxamed subxaanahu wa tacaala uu xambaarsan yahay. Meel ayay ka gaadhay ay u hilowdo nafi, maaragta ay damacdo ama maaragta ay u hilowdo nafi, naf kastoo maaragtaa Ilaahay agtiisa ku wey, naf kastoo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, meel ay hilo maaragtaa ay ku hamido ama ay jeclaato inay gaadho, halkaa ayay gaadhay nafta ama maaragta Abu Cubaydata ibnu Jaraax, halkaa ayuu gaadhay. Waxaa ka sheekeeyey Moxamed ibnu Jacfar, wuxuu yidhi waxaa soo galay buu yidhi Wafdi ayaa yimid nasaaro ka mida, nebiga ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Abalqaasim, noo na raaci oo nala dir nin raggaaga ka mida, asxaabtaada nin ka mida na raaci oo maaragtaa aada raalli nooga tahay, si uu noogu xukumo dhexdayada, uu noo kala xukumo waxyaabo maaragtaa maal naga dhexeeyo isku khilaafnay, oo sidii maar aanu qaybsan lahayn isku khilaafnay, si noo kala xukuma nagu dar," bay ku yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen nimankaa nasaara, dabcan ma ahayn dad muslimiina, waxay ahayn dad nasaaro ah. Waxay yidhaahdeen: "Idinku agtayada haddii aad muslimiinta tihiin, raalli ayaan idinkaga nahay." Bimacnaa maxay raalli kaga yihiin? Waa cadaaladda iyo garsoorka iyo sida maaragta ay u kala xukumayaan dadka ay u kala xukumayaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ii yimaada galabta, waxaan idinku dari qawiyul amiin, nin awood leh oo aamina ayaan idin raacin." Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Waan baxay," buu yidhi, "salaadii duhur ayaan u baxay, si deg dega ayaan ugu baxay, mubakiran. Mana jeclaan," buu yidhi, "imaarada ama madaxtinimada ama inaan mas-uul noqdo intii aan noolaa ma aanan jeclaanin. Maalintaa waxaan ka ahayn anigoo rajaynaya inaan noqdo sifadaa nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninka qaata inaan noqdo. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uuna tujiyey," buu yidhi, ama uuna tukiyey salaadii duhur, wuxuu gudagalay inuu bidix iyo midigba uu eegayo. Waxaan gudagalay aniguna inaan isdheeraynayo si uu i arko nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu kama suulin inuu indhihiisa gagadinayo ilaa iyo uu ka arkay Abu Cubaydata ibnu Jaraax. Wuu u yeedhay marka, wuxuu ku yidhi: "Raac qoladan, raac, soo kala xukun xaqna, si xaqana ku soo kala xukun waxay isku khilaafeen." Waxaan idhi sifadaa waxaa qaatay Abu Cubayda ayaa qaatay, saasaan idhi buu yidhi. Abu Cubayda ma ahayn amiinan oo keli haata, wuxuu ahaa nin kulansaday quwo, awood ayuu ku kulansaday. Ammaanada nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku darsaday quwad iyo awood ayuu ku darsaday. Waxa uu ku muujiyey awoodda iyo quwadda uu leeyahay, wuxuu ku muujiyey dhowr meelood oo maaragta uu ka dagaalamay. Wuxuu muujiyey awooddiisa maalintii uu maaragta nebigu diray sala allahu calayhi wasalam koox asxaabtiisa ka mida si ay ula kulmaan safarkii maaragta Quraysheed. Wuxuu amray oo madax uga dhigay Abu Cubayda, ayuu yidhi: "Adigaa hogaamiye ah ee hogaami kooxdaas ama maaragta jamaacadaas hogaami," radia allaahu canhum wa canhum. Wuxuu sahay uga dhigay kodhayar ama subraar maaragta ka samaysan harag oo timira, subraar yar oo timira ayuu maaragta uga dhigay sahay oo yidhi: "Intaasaa sahay aan idiin helay." Wax kaloo u helay nebigu ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa Abu Cubayda radia allaahu canhu, wuxuu siinayey saxaabiga ama ninka, wuxuu siinayey maalintii xabe timira ayuu siinayey. Xabaddaa timirta ayuu muudmuudsanayey, sida ilmaha yare uu naaska hooyadii u muudmuudsado oo kale ayuu u muudmuudsanayey. Kabacdina biyaha ayuu ku dulcabayey. Waxay ahayd mid ku filan maalintiisa ilaa habeenka laga gaadho. Maalintii Uxud markii muslimiintu ay jabeen, wuxuu gudagalay kuwii maaragtaa dhawaaqayey ee qaylinayey, waxay gudagaleen mushrikiintii inay u dhawaaqaan oo yidhaahdeen: "Natusa Maxamed, natusa Maxamed." Abu Cubaydata ibnu Jaraaxna wuxuu ka mid ahaa koox maaragtaa 10 oo maaragtaa kuwii nebiga isku xeeray sala allahu calayhi wasalam, si ay u difaacaan oo ay uga difaacaan warmaha ay mushrikiintu ay ku soo ridayaan. Markii haddaba macrakadan ay dhammaatay, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, qad kusirad rubaaciyatuhu, kii ay jabtay fooshiisu, foolka ayaa jabay, foolka ayaa jabay, waana la dakhray oo meelaha dhafoorka ayaa laga dakhray. Waxaa galay Oo maaragtaa muday laba birood oo ka mida koofiyad bireedkii uu xidhnaa ayaa muday. Wuxuu uu soo qaabilay Sadiiq, Abubakar Sidiiq baa soo qaabilay isagoo doonaya inuu ka siibo oo ka soo saaro. Markaa Abu Cubayda ayaa wuxuu yidhi: "Iiddaa aniga, aqsimu calayka an tatruka dalika lii, inaad ii dayso ayaa maaragtaa aan kaa codsanayaa," buu yidhi. Wabilahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.